Wafdiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa habeennimadii xalay magaalada Ceerigaabo kulan kula qaatay madax dhaqameedka, waayeelka iyo waxgaradka gobolka Sanaaga. Waxaana kulankan oo ka dhacay madaxtooyada magaalada Ceerigaabo ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedkii, waxgaradkii iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaana ay tilmaameen waxyaabaha xukuumadda madaxweyne Biixi ay ka qabatay gobolka iyo baahiyaha ka taagan ay rajaynayaan in haatan wax laga qabto.
Madaxweyne, oo waxay yidhahdeen waddooyin baa inaga dhimane, waddooyinka halaynoo dhammaystiro. Waa waddada airportka oo kale iyo airportka, waa waddadan aynu joognay madaxtooyada oo ilaa halka kan iyaduna oo gaaban, waa waddada Maydh iyo Ceergaabo, waa waddada Hadaaftimo ilaa Ceergaabo. Inta ka dhiman yaa madaxweyne inaad noo dhammaystirto ayaannu codsanaynaa.
Mudane madaxweyne, amnigu aad buu u fiican yahay. Horumarka gobolka aad ka qabatay, hadday madaxtooyadan maanta aynu ka hadlana tahay, hadday waddada Ceerigaabo tahay.
Mar haddii halka ay ku dhan yihiin beelihii gobolka Sanaag, iyaduna waa derejo.
Mudane madaxweyne, marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu kaaga mahad celinaynaa wafdigan heerkaa ah inaad soo adigoo hoggaaminaya noogu timaaddo gobolka.
Gobolka mashaariic badan baa laga fuliyey.
Marka hore horta waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag oo aad u firfircoon oo nala shaqeeyey, maayirka Ceergaabo, isaguna Ceergaabo dee iftiinba ka dhigayoo kolle dee Ceergaabo raf bay ahayd oo isagoo unbaa laamiyada noogu horreeyey noo sameeyey.
Waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, gobolkan aanu ku sugannahay reer kasta way ka shaqeeyaan wasaaradaha, wasaarad keliya aanu ka shaqaynaa ma jirto haddaan nahay beelaha Gabooye.
Waxaanu kaa doonaynaa dee waxaad noo siday oo weyn.
Adigu madaxweyne waad ka duwan tahay, waayo waxaa cad waxaad wadataa wasiiradaadii.
Madaxweyne, waanu kula shaqaynaynaa reer Ceergaabo haddaanu nahay, diyaar baanu ku nahay.
Maanta anagu waxaan filayaa mar hadduu dowladdii oo dhan wado oo ay dhan yihiin inuu Sanaag inuu soo gaadhsiiyo.
Waxqabad wixii ahaa ee gobolka laga qabtay waa kugu mahadnaqaynaa.
Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan anigu soo dhowaynayaa waxaana wada deeqa institutionada dowladda.
Annaga oo ah beelaha halkan wada dega dhammaantayo waxaan hambalyo kugu siinaynaa, u oggol lahay, kugu hambalyaynaynaa in sadbursiyo la siiyo beelaha Harti.
Dowladdaa soo guurtay khayrka ay inoo wadaan iyo talada ay inoo wadaan iyo tusaalaha iyo wadajirkeenna iyo inay doonayaan aynu ka guddoonno.
Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay taariikhda faca weyn ee gobolka Sanaag.
Sharaf weyn bay aad iyo aad idinka iyo annakama noogu tahay inaan caawa kulanka intan leeg halkan aynu isugu nimaadno. Gobolkani waa la yaqaanaa taariikhdaasi inuu isaga laga soo jeedo, laakiin haddii ay sidaa tahay waa in ay jirtaa wax badanoo uu gobollada kale kaga duwan yahay, oo ah wada dhaqanka, nabadgelyada, midnimada, oo mararka qaarkood aan Ceerigaaba ku wanaagsanayn.
Gabagabadiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay mowqifkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka ee hadda murankoodu taagan yahay, isagoona meesha ka saaray inuu doonayo wax muddo kororsiya oo xilkiisa dhaafsiisan.
Xisbiyada mucaaridku aad iyo aad bay nooga cabanayaan. Kulmiye haddaan nahay iyo madaxweyne haddaan nahayba eedo badan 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 bay noo soo jeedinayaan. Intaana qabateenu garanaynahay iyo intaana la saarayana Allahu yaclam. Waxaana la saarayo xaq bay u leeyihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa doob tuhun baa dilay. Ninka doobka la yidhaahdo tuhun baa dila. Ninka mucaaridkaana markuu dibaddaa joogo tuhun baa dilo. Wallaahi wixii baa dowladda walaqdiya madaxweynuhu isku qaatay hadduu idhaahdo. Waxa kaloo ay xaq noogu leeyihiin inaanu dhegaysanno. Waxay xaq noogu leeyihiin inaannu intii suurtagalaba u dol qaadanno wixii aan sharci noo diiday. Waxay xaq noogu leeyihiin inaannu aad iyo aad ula qancinno oo tashada safarsana. Intaa waa ogolahay, waananu fulinaa. Intaa haddii laga budo iyaguna ay isxakameeyaan, annaguna waxaan laga tabanaya waabanu ogolahay. Iminkaan idin leeyahay waa ogolahay, horena waa ogolayne. Gogol baanu ogolahay, fadhigaanu ogolahay, wadahadalkaanu ogolahay. Wixii aan sharcigii diidin haddaan madaxweynaha ahay ean sharciga hortaagnayn oo dhan baa kursi wuu si dheersanayaa adoo wuu kororsanayaa adoo wuu siyaadsanaya. Horta awooddaa male inaan korsadaan shacabka ogol mooyaane. Ta kale.
Marka hore waa in xisbiga soo baxaan 10 sanaba, waa asal oo dadkii 10 sano xidha ay soo galaan, sharcigeedina waa dheeyi. Haddii xisbiga la dhameeyana tii kale way taagan tahay, dhibaata ma jirto. Qayladan iyo buuqan iyadaa sii daahinaysa. Mar walba doorashada jiitamo oo wakhtiyaal weysa haddaana durfakar gelin xaggayga ka iman mayso iyo dowladda toona.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.